Sidaad ogta, ummadda Soomaaliyeed waa dad generous ah, maaragtay, runtii deeqsiyaal ah, aadna isku soo samata bixiyey. Waxaa og tahay wadamo badan oo dagaalasku ay ka dhaceen oo dadkoodii gam laga siiyey oo wax usoo saacida ayan helin oo dee ciidda cunay, laakiin dadka Soomaalida waxayan weligoodba runtii aysan dhinacooda dhulka ugu dhicin. Dad isjecel, walaaltinimo wax isku siiya, qaraabanimo wax isku siiya, bal intaa kasii baxsana xataa saaxiibtinimo wax isku siiyay ahaayeen. Inkastay dee xumayd in wadanka laga qaxo, qaxooti la noqdo, haddana dadkii qaxay runtii aad baa loogu baxsaday. Waana arrin ay credit badan ay ku heleen dadkeeni bannaanka aada, runtii inay wax ay xataa iyagii iska qadiyeen ay ehelka iyo dadkii ay usoo diraayeen joogto u wadeen, maxaa la yidhaahdaa, saacidaayeen saacad walba. Waana wax Soomaalidu ay runtii ummadda uga duwantaa weye, oo inay dad generous yihiin oo aada isku kaalmeeya. Waan hubaa dan dadkaas bannaanka noo jiri lahayn in dad badan baabi'i lahaayeen, laakiin dadkaasaa lagu baxsaday oo runtii saacidaadoodaas oo ilmo badan wax ku barteen oo ilmo badan, familo badan ku badbaadeen.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadanka gadaal ugu soo laabteen fursado badan baa runtii u furan. Fursadahaas oonan dad badan oo dhalinyaro ah aynu u dhuunduloolin. Haddii laga soo noqdo dhinaca siyaasadda, waxaa u furan ganacsiga oo ganacsiga casriyeysan oo xooggiisa dhanba uu ku saabsan yahay TVET mase STEM. STEM wuxuu u taagantahay science, technology, engineering and mathematics. Sidaa uu og tahay, adduunka wuu casriyoobay. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay artificial intelligence. Soo dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii dibadaha wax ku barteen waxay haystaan fursado wanaagsan ee wadanka shaqadaas oo dhinacaas oo kale ay kusoo saa'idin karaan, hadday noqonayso dhinaca aqoonta, hadday noqonayso dhinacii shaqo abuurka. Waxyaabaha kaleetood oo dhalinyarada Soomaaliyeed xoogga ay saari karaan qeybahaas kale haddii laga soo tagaa waxay tahay in ay kusoo celiyaan aqoontii ay qurbaha ay kasoo barteen iyo xiriir wanaagi. Wadankeena waxaa la dhahaa wadamada wuxuu ka mid yahay resourcekiisa aad uu u badan yahay. Resource waxaa soo saaran karaan dad aqoon leh, iskuna xiran, wacyigelitaankoodana uu fog yahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed runtii waxay u baahan yihiin in ay ku baraarugaan, fahmaanna fursadda wadanka jiro. Hadda annaga ka jaamacad ahaan Hano Technical University waxaan suubinaa partnership. Maalmo ka hor waxaan la soo xiriiray wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, wax ku barta qurbaha, ku takhasusay marine science. Runtii wuxuu raadinayay jaamacad oo partnership uu la suubiyo. Teen uu kasoo helo online-ka, wuuna la soo xiriiray. Hadda asaga ayaan la shaqaynaynaa.
So qurba joogta, dadka Soomaaliyeed qurba joogta oo dhowr milyan lagu qiyaaso oo degan inta badan wadamada reer galbeedka, sidoo kale hadda aada u degan wadamada Africa iyo wadamada Carabta, waa saddex qaybood. Qaybta u horeysa waa dad tegey 1960kii ilaa 1981kii oo dad shaqaale ah oo shaqaale ahaan u tegey, ama badda ha ka shaqeeya ama si kale ha u shaqeeya, iyo dad arday ahaan u tegey beryahaas oo aan soo laaban. Waa hal group waaye. Groupka labaad waa dad tegey burburka wadanku markuu burburki bilowgii burburkii oo 80yadii bilaabmay, 1980 iyo dhowrkii bilaabmay ilaa 1995tii lixdii dad tegey ayaa iyaguna jira. Waxaa la odhan karaa dadka qurba joogta ugu badani 1995tii ilaa labada kun iyo dhowr iyo tobankii ayay inta badan galeen caalamka. Guud ahaanna waxay degan yihiin waddan aan Soomaali qurba joogi deganayn caalamku aada ugu yaryahay.
Qaabkii dadka qurba joogta ula soo xiriiri jireen, taariikho badanaa lasoo maray iyo habab badan oo kala duwan. Maanta dadka jooga, jiilka jooga, haddii looga sheekeeyo de wixii lasoo maray, runtii aad ba ula yaabi lahaayeen.
Waqtiga waddanka laga baxay waqtiyo aad u fara badanay kala ahayd, kala duwan. Waqti waxaa jira waddanku uusan isgaarsiin lahayn. Waqtigii dagaalka sokeeye dhaca kadib, xawaalada ayaa waddanka ka shaqaynayay, boostadii iyo wixii waa ka baxeen khadka. Xawaaladahaas waxay samayn jireen qof kastay lacag usoo diraan, 3 daqiiqo waxay siin jireen oo qofku ehelkiisii, dadkii oo lacagta usoo diray, uu ugu confirm garay inuu lacagtii helay. Dhammaantana meeshaan joogno inuu Soomaaliya ay ka mid tahay dhinaca isgaarsiinta iyo internetkaba ee waddanka runtii ugu horumarsan, oo wadamo badanoo horumarsan inaan kasii horumarsanna, waa wax horta lagu farxo. Waa waxaana leeyahay guul ay soo hayeen private sectorku weeye.
Dhaqaalaha hadda soo gala ee dadka Soomaaliyeed qurba joogta waddanka ay ku soo celiyeen, waa saas sheegtay, dhaqaale aada u badan waaye. Waxaa la odhan karaa waa dhaqaalaha waddanka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin. Waxaa la odhan karaa intiisa badan waa dad faamligooda ama cayladooda usoo dira lacag waaye ayaa ugu badan. Way jiraan dabcan dad guryo dhista, dad maalgashi samaysta, way jiraan, laakiin aada uma badna. Si kale haddii loo dhigo, dhaqaalaha qurbaha qurba joogta Soomaaliya ay usoo celisa aada u badan yahay, laakiin haddii si fiican loo qorsheyn lahaa oo laga shaqeyn lahaa oo nidaam iyo qorshe iyo siyaasad iyo hawl la gelin lahaa, waxaa in badanaa la laabi lahaa, aada u badnaan lahaa intaas. Hadda waa qof faamiligiisii soo caawinaya ama cayladiisa, hooyadii aabihii biil soo diraya, laakiin waddan ahaan weli qurba joogta siday ahayd in looga faa'iidaysto loogama faa'iidaysto.
Qofka dhalinyarada ah oo ku dhashta qurbaha, caqabada ugu weyn oo haysato tir luqadii waay. Sidaa u og tahay, dhalinyaro yar oo faraku-tiris ah ayaa af Soomaaligooda adag taha ay fadhidaa oo luqadda af Soomaaligooda ay si fiican communication fiican ay ka dhiiban karaan. So caqabada ugu horeyso waxa waa luqadda. Caqabada kaleetood oo haysato dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhashteen qurbaha, rabaana wadanka inay gadaal uga soo laabtaan, ayaa waxay tahay dhinaca oo networkingka. Hadday rabaan inay wadanka wax u qabtaan, iyay la xiriirayaan? Shaqada halkee bay ka bilaabayaan? Waxaa laga yaabaa waalidkooda inay wadankii ay weli ku nool yihiin, qurbihii ay joogaan. Dadka kaletood oo eheladooda ah kasoo qaata oo ku hareen wadankiina inayn fieldiga ay rabaan inan egoyn mase tacliim badan mase aqoon badan ayna ka haynin. So caqabada koobaad luuqadda waaye. Caqabada labaad waxa waaye networking. Platform ma lahan oo qofkaas dhalinyarada ah intuu ku dhiirado oo isku soo bannaan dhigi karo oo at least oo qofkaasiti, maxaa la dhahaa, aqoontiisa mase waxqabadkiisa oo kusoo bandhigi karo.
Waxa ay kusoo kordhiyeen qurba joogta runtii, haddaad fiirisid dhinacyo badanaa jira oo horumarka laga dhadhansan karo ama laga fiirin karo. Sectorska haddaa aadid maanta isbitaallada, waxaa arkaysaa intaasoo isbitaaloo cusub oo ay dad bannaanka wax kusoo bartay ay ka yihiin leaders ama ka yihiinba businesska dadkii abuurayba ka yihiinba. Oo maanta isbitaallada haddaan dhaho aan tiri isbitaallada ku yaalla magaalo walba Soomaaliya, maba tiri karaba. Dhinaca waxbarashada, Muqdisho keliya ayaa 70 jaamacadood ku taalla oo qaar badan oo ka mid ah ay dad dhallinyaro ah oo bannaanka wax kusoo bartay abuureen ama hal abuurkeeda ay lahaayeen. Businessyada xaafadaha qaar maanta maba rumaysanaysidba haddaad dib u eegtid, runtii transform ku dhacay. Waxaan xasuustaa 9 sano ka hor dhinaca real estate oo kale baa waxaan ka sameynay xaafad la yiraahdo Hodan apartmentska ugu horreeyey. Maalintii aan bilaabayna dad badan waxay lahaayeen oy la yaabanayeen ama shaki ka qabeen, guri kor saaran yaa degi doona, amaba waxayba noo arkayeenba dadka qaar niman dad lacagta isaga dheedheelaya. Maantana transformka Hodan ku dhacay ama Muqdisho dhanba ku dhacay, ma tirin kartid inta apartments ku taalla. Haddii maalintaas hore markii la lahaa, waxaa arkaysaa horta wax fiican in la isaga daydaa fiican. Soomaalidu dad aada isugu dadaydo waaye, oo marka business nooc ka mida qof bilaabo, Qaar badanaa kusii dayanaya, which is ay wax fiican tahay runtii in wax fiican laysaga daydo. Waxaa xun in laysaga daydo. Majaalaadka marka furan oo businesska ka furan aaday usii fara badan yihiin, oon hubo qurba joog dambe oo imaanaysa inay abuuri doonaan. Ilaa wax kastoo fiican oo adduunka yaalla waxaa fiican waddankaaga keentid, aqoonta keentid, cilmiga iyo caqligana keentid. Waxaana hubaa qurba joogow, anoo adi toos kuula hadlaya, in aa wax badan oo adna horumarkaaga ku jiro, waddankana uu wax fiican ka dhaxli doono inaad keeni doontid. Dhulkaaga hooye waa meesha ugu fiican oo wax la gashado, waa meesha ugu fiican oo la dego.
Waa shaqo u baahan dowladnimo, waa shaqo u baahan siyaasad. Qofka Soomaaliga ah ee qurbaha ku dhashay see Soomaaliya lagu xidhayaa? Waxay ku xidhan tahay shaqada ay dowladdu samayso. Dabcan wadamo kalaa jira oo qurba joog lahayd boqolaal sano oo weli ay ku xidhan yihiin, laakiin waa shaqo u baahan sidii qofkaa yare qurbaha ku dhashay iyo waddanka la isugu xidhi lahaa. Dabcan amniga waddanka in la sugo qayb bay ka qaadanaysaa, fursada in la siiyo qayb bay ka qaadanaysaa, qofka in dhaqankiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa la baro isagoo meeshiisa jooga qayb bay ka qaadanaysaa, in lagu dhiirigeliyo inuu yimaado oo uu dadkiisii barto qayb bay ka qaadanaysaa, waalidka qofkaas dhalay laftiisu inuu ka shaqeeyo inuu caruurtiisa wadankii ku xidho qayb bay ka qaadanaysaa. Waanay haddana way ka shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed, waalidiinta qaar badan oo ka mid ihi, laakiin generationba generationku ka dambeeya way kasii adkaan doontaa haddii aan la qaban shaqo aada u badan oo dowlad iyo dad ahaan iyo dad ahaanba loo sameyn.
Hadda ka soo qaad qurbaha markuu qofka joogo, caqabadaha haysto oo caqabada ugu weyn oo qofka bani aadamka qabsanayso ayaa waxay tahay in qofkii lagu cunsuriyey inuu madow yahay, inuu muslim yahay, gabar hadday tahay gabar ay tahay. Caqabadooyinkaas iyo caqabado oo badan ayaa runtii qofka saameyn karto Soomaaliyeed oo qurbaha joogaan. Laakiin waddankan waa waddankaagii, madow kama tihid, qof muslim kama tihid, qaxooti kama tihid, waa waddankii adi aad leedahay.
Dadka dibadda hadda naga jira, su-aasha ah maxaa kula talin lahayd, wax badanaan kula talin lahaa. Nooc kastoo tahay, qurbo joogow ama qof weyn ahaaw ama qof dhalinyaro ahaaw ama mid dhaxaaba ahaawe, waddankaagii adna u baahanta, asna waa kuu baahan yahay. Waxaan ognahay ninka dhalinyarada maanta oo jaamacad ka soo baxay, markii uu maanta shaqo ka raadsho qurbaha, waa un nin Afrikaan wuxuu yahaba. Laakiin gabadhaasi, wiilkaas waxaan kula tali lahaa meelaad boqor iyo boqorad ka noqonaysiin yaa jirtay, waa dhulkaagii hooyo oo runtii asna aad kuugu baahan inaad cilmigaaga, xooggaaga iyo caqligaagaba keentid. Adiguna aad u baahan tahoo markaad timaadid meel aad ka muuqanaysa oo lagu leeyahay habla hebel lagaa leeyahay oo runtii oo kuu baahan inay tahay. Haddaa hooyo tahay ama aabba aad tahay oo ilma kuu joogaan, hadda qaxaaba soo bilowdayba, laakiin ilmahaagaas haddaad rabtid inay hadhow kugu abtirsadaan oo kaab kaab ay Soomaali ina Soomaali noqdaan, dhulkaaga hooyo meelaan ahayn ay kugu badbaadayaan ma jirto. Haddaad tahay qof waayeela, waxaan ognahay dhibka kaa haysta, lafa xanuunka ku haaya oo qabowgii shidadaas kaa haysta, meel aad caanaheedii iyo cadkeedaba taqaanid oo isla markaa maalintaa timaadid baa caafimaad dareemi doontid, waa Soomaaliya, waa dhulkaagii. Haddaad raadinaysid maalgelin iyo meel hadhow aan dadkaa dhaxlaayaan oo kaa haraysa, waa Soomaaliya. So si walba iyo gees kastood eegtid, dhulkaagii hooyo waa dhulkaagii hooyo. Dad badanoo waxaa jira dhalinyaro ah oo aan waddankooda aada u ogeyn. Waxaan kula talin lahaa hadday fasaxa aadayaan, ha aadin Madrid, ha aadin Carab iyo meel kale, ha aadin Nairobi, dhulkaaga hooyo soo aad. Horta at least aad wax ka baratid oo ka ogaatid. Perceptionka dad badan ay ka haystaan qurbaha jooga Soomaaliya inay meel shida badan tahay, inay meel dhib badan tahay, ma aha. Waa meel aad horumar ku samayn kartid, waa meel ayadu kuu baahan, waa meel aad u baahan tahay.
Dalka Soomaaliya ama siyaasad ha ahaado ama dhaqaale ahaado ama amni ahaado Ama horumar ha ahaadee, wuxuu ku tiirsan yahay qurba joogta Soomaaliyeed. Saddex arrimood ayay soo celiyaan dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ahi. Dhaqaale waddanka way ku soo celiyaan. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed wax barto oo dhan qof faamiligiisa oo bannaanka joogaa lacagta ka bixiya. Dadka Soomaaliyeed ee masaariiftooda iyagaa usoo dira. Dhaqaalaha iyo dib u dhiska iyo waxyaabahaas oo dhan qayb weyn ay ka qaataan. Waxaa la odhan karaa markaa sabata bixinta dalka iyo dadka qurba joogtu qayb weyn ayay ka yihiin. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, ma laga badin karaa waxqabadkooda inta uu hadda yahay? Ma laba laabi karaa? Waayo dadka Soomaaliyeed waxaa jooga hadda, waxaa la helayaa dad Soomaaliyeed oo badan oo dhakhaatiira, waxaa la helayaa dad ganacsataa, waxaa la helayaa dad injineer ah, waxaa la helayaa dad ka shaqeeya waxyaabahan technology-ga oo caalamka ka shaqeeya, waxaa la helayaa bangiyada. Marka su-aasha u taalla dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa weeye, sidee faa'iidooyinka iyo resourceska ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ee dibadda yaalla loogu soo celin lahaa? Taasna waxaa lagu keliya lagu gaari karaa in shaqo iyo waqti iyo siyaasad iyo xirfad iyo olole la isku daro. Marka waa wax la samayn karo, laakiin aan iska dhacayn haddaan waqti la gelin.
Midda kaleetood oo runtii faa'iidada kaleetood u leedahay in uu qofka halkan wax ka qabsado ayaa waxay tahay waddankaagi iyo dadkaagi ayaad investment gelinaysaa. Ma ahan waddan kale oo aan kaaga baahnayn dhismo iyo horumaritaan. Waxaad u babardhigaysaa waddankaagi wax kasta aad gelinaysid in aad dadkaagii meel aad legacy aad uga tegaysid inaad u aragtidaa looga baahan yahay. Waxa kaloo jira waxay tahay wadamada horuma u mareen waa wadan isku tiirsan, sector kastana la buuxiyey. Sector cusub oo maanta oo kusoo saa'iidinaya qofkan Soomaaliga ah wuu yar yahay. Hase ahaatee wadankeena oo Soomaaliya haddii loo fiiriyo sectaro badan ayaa bannaan. Hadday noqonaysa dhinaca beeraha bannaan, dhinaca teknolojiyada way bannaan tahay, caafimaadka wuu bannaan yahay, dhinacii kale oo ii sheeg marine science-kia bannaan, meelo badan baa bannaan runtii oo innovationno iyo waxqabad badan iyo wax soo saar badan looga baahan yahay. Hase ahaatee qurbaha qofka joogo runtii fursadahaas aad iyo aad ayay ugu yar tahay, because already wax kasta, sector kasta aad rabtid inaa aadid, dad baa already wax soo saar kasoo suubiyaan. So adiga waxaa u naqani uun qof shaqaale ahoo wax saa'id ah aanan kusoo kordhi karin shacabkaas halkaas degan.